Iyadoo wadamada caalamka oo dhan ay subaynayaan ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal dhex maro wadamada Maraykanka iyo Shiinaha bariga fog ee Aasiya. Sida ay qoreen laba wargeys oo ka soo baxa wadamada Yurub, gaar ahaan Faransa iyo Switzerland, waxaa jirta cabsi sii kordhaysa oo sheegaysa inuu dagaal dhex mari karo wadamada Shiinaha iyo Maraykanka, gaar ahaan arrinta Taiwan. Dagaalka ayaa sida la saadaalinaya waxaan ka maqnaan doonin wadamada Jabaan, Ruushiya, Shiinaha iyo labada Kuuriya. Isbahaysiga uu hogaaminaya Maraykanka ee Jabaan, Koonfurta Kuuriya iyo Taiwan waxay u arkaan in dagaal dhexmara wadamada Shiinaha iyo Maraykanka uu yahay mid aan laga fursan doonin, sidaa daraaddeed ay ku khasban yihiin inay isdiyaariyaan. Waana midda keentay in Jabaan ay sare u qaada miisaaniyadda ay ku bixin lahayd gaashaandhigga. Sidaasi si lamidana Koonfurta Kuuriya ay bilowday inay dalbatay inay samaysan karto hub nukliyeera, ama iyada ha soo iibsato ama hay'ada ha samaysatee, iyo Taiwan oo bilowday inay ishubayso, kaalmana ay weydiisato waddanka Maraykanka. Labada wargeys ayaa waxay sheegeen kadib markii ay argeen howlgalkii wadajirka ahaa ee ay wada fuliyeen wadamada Shiinaha iyo Ruushka sanadkii 2022-kii badda Jabaan, in mowqifka Shiinaha ee aan leexadka lahayn ee ku saabsan in uu rabo Taiwan inuu soo celiyo dhulweynaha waddanka Shiinaha. Taasi waxay keentay in caasimadaha wadamada Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo Taiwan ay xisaabtooda dib isugu laabtaan, iyagoo dareemaya khatarta ka iman karta wadamada Shiinaha iyo Ruushka. Waxaa bilowday tartan ishubayn ah, iyadoo sida laga warqabo ay wadamada Yurub bilaabeen inay qolo walba dib isu hubayso, iyadoo ka tusaale qaadanaysa waxa ka socda waddanka Ukraine oo Raashiyaanka ay duulaan kusoo qaadeen bilowgii sanadkii hore, loona ekeysiiyey waddan soo maray qarniyadii dhexe, iyo Ukraine oo ku baryootamaysa in la hubeeyo si ay isaga dhiciso waddanka Ruushka. Ayaa sidaasi si lamida wadamada Aasiya waxay u sawiran tahay Shiinaha oo weeraray jasiiradda Taiwan, iyo iyada oo ku baryootamaysa in la caawiyo si ay isaga dhiciso waddanka Shiinaha. Ayaa reer Aasiya waxay bilaabeen inay hadda inta ay goorigoor tahay ay ishubeeyaan. Iyada oo Jabaan ay dareemayso khatarta kaga imaaneysa wadamada Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya, ayay bilowday inay ishubayso, ayna sare u qaada miisaaniyadda dhinaca difaaca iyo kabitaanka ciidamada qaranka ee waddanka Jabaan. Kuuriyada Koonfureed ayaa iyadana waxay ku fikiraysaa inay hesho hubka nukliyeerka, maadaama sida laga soo warinaya ee hadda Waqooyiga Kuuriya samaysatay hubka nukliyeerka, inkastoo aan si kama dambaysa loo xaqiijinin arrintaasi. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay marmarsiyo ka dhigatay inay xaq u leedahay in ay haysato hub walba oo ay haysato waddanka Kuuriyada Waqooyi iyo waddanka Shiinaha oo isagana la hubo inuu hub nukliyeera uu haysto. Taiwan oo halka laga cabsi qaba inay ka qaraxda bambada adduunka u sababi karta inuu dhaco dagaalka saddexaad ee adduunka oo Shiinaha iyo Maraykanka ay isku fara saari karaan, ayaa waxay soo rogtay in qof walba oo dhallinyaraha oo ku nool waddanka Taiwan looga baahan yahay inuu qaato tababar ciidan, si haddii hadhowdii loo baahdo uu horay dagaalka uga aadi karo, iyadoo la qiimeynayo xaaladda dagaal ee uu hadda waddanka ku jiro ama uu geli karo iyo khatarta kasoo wajahan waddanka Shiinaha oo xilli walba weerar soo qaadi kara. Sidoo kale waxaa jira wadamo kale oo ku yaala qaaradda Aasiya oo bilaabay inay ishubeeyaan iyagana, oon tusaale usoo qaadan karna waddanka Indonesia oo sheegay inuu dhowaan soo iibsan doono diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaana Rafale ee lagu farsameeyey waddanka Faransiiska. Sidoo kale Indonesiyaanka waxay kaloo sheegeen in ay Maraykanka kasoo iibsan doonaan diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaana F-35, iyo iyaga oo wadamada Hindiya iyo Filibiin kasoo iibsan doona gantaalada nooca guuxooda ka dheereeya. Isbahaysiya cusub. Sida ay qortay jariida laga leeyahay waddanka Faransiiska, dowladda waddanka Jabaan oo cabsi ka qabta khataraha uga imaan kara waddanka Shiinaha ayaa waxay go-aan ku gaartay inay sare u qaadi doonto miisaaniyadda ciidamada ee waddankaasi oo la gaarsiin doona mid la eg ama ka agdhow tan wadamada Shiinaha iyo Maraykanka, oo inta la ogyahay adduunka ku bixiya miisaaniyad waali ah qalabaynta iyo hubaynta ciidankooda. Waxaa intaasi dheer in Jabaan ay bilowday in ay isbahaysiyo cusub la samaysato wadamada Ingiriiska iyo Talyaaniga, kuwaasoo u eg heshiisyadii ay wadamada samaysan jireen inta uusan bilaabin dagaalkii labaad ee adduunka 1939-kii. Waxaa kale oo jirtay in markii ugu horreysay taariikhda ay ciidamada waddanka Jabaan iyo Hindiya ay samayn doonaan dhoolatus military oo wada jira. Labada wadan ee Jabaan iyo Indiya ayaa sida laga warqabo waxay cadowtooyo soo jireena ay kala dhexaysaa waddanka Shiinaha.
Oo sida la ogyahay, Shiinaha iyo Indiya waxaa ka dhex jira muran dhinaca xuduudda ah, iyadoo laga warqabo cadowtooyada qarniyada jirsatay ee u dhexaysa wadamada Jabaan iyo Shiinaha. Jabaanka ayaa wax ka bedeli doona dastuurkooda oo markii hore ay ku qornayd inaysan samayn wax ciidan oo duulaan samayn kara wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, markaasoo Jabaaneyska lagu jabiyey dagaalka laguna dhuftay laba bambo oo nuclear ah magaalooyinka Hiroshima ee Nagasaki ee waddankaasi Jabaan. Jabaaniiska hadda waxay isu diyaarinayaan inay bedelaan caqiidadooda dagaalka, iyagoo hubayn doona ciidan duulaan ka geysan kara meel walba oo adduunka ka mid ah, gaar ahaan waddanka Shiinaha. Waxaa intaasi dheer inay samayn doonaan gantaallo lagu weerari karo waddanka Shiinaha markii loo baahdo. Istaraatiijiyada dhinaca dagaalka ee waddanka Jabaan waxaa ku jirta in la dhisay ciidan markii la doono weerar soo qaadi kara, islamarkaana samayn kara ama dhoolatus ka samayn kara labada badood ee Basifiga iyo Badweynta Hindiya, duulaanna ka geli kara, iyadoo Jabaaniiska ay ku fikirayaan inay la yimaadaan awood u dhiganta midda gobolka ay ku leeyihiin wadamada Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya. Cabsida waddanka Jabaan ayaa timid kadib markii ay arkeen sida dhaqsiyaha leh ee ciidamada waddanka Shiinaha u kordhinayaan awooddooda dhinaca ciidanka, ilaa ay gaareen meelaha qaar inay ka saramaraan waddanka Maraykanka oo markii hore wada ilaalin jiray wadamada Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed, laakiin mid walba ay rabta dhinaceeda inay isku tashato marka laga soo tago awoodda waddanka Maraykanka. Waxaa xusid mudan in Jabaan iyo Shiinaha ay hadda isku haystaan jasiiradda lagu magacaabo Senkaku, taasoo ay hadda haystaan waddanka Jabaan, halka Shiinayska ay sheegayaan in jasiiraddaasi ay ka mid tahay dhulweynaha waddanka Shiinaha, ilaa heer la isla soo gaaray in ciidamada badda ee waddanka Shiinaha uu iska joogay biyaha jasiiradda Senkaku wax ka badan 72 saacadood, taasoo cabsi weyn ku abuurtay waddanka Jabaan, una aragtay in waxa lagu sameeyey uu ka dhigan yahay dhoolatus military oo murqamuujis ahaa. Iyadoo gobolka uu ka socdo ishubayn dhinac walba ah, ayaa waxaa sare u kacay heerka ishubaynta ee gobolka 52.7% inta u dhexaysay sanadihii 2010-kii ilaa 2020-kii. Waxaana arrintan ugu wacan, marka laga soo taga arrimaha kale, in madaxweynaha waddanka Kuuriyada Waqooyi uu wacad ku maray inuu sare u qaadi doono tayada hubkiisa ilaa uu gaarsiiyey inuu yeesho hub nukliyeera oo dunida oo dhan bartilmaameedsan kara, iyadoo sida ay khubarada sheegayaan ay suuragal tahay in waddanka Kuuriyada Waqooyi uu sannadaha soo socda samaysan doono 300 oo gantaal oo madax ah oo xambaari kara nukliyeerka markii ugu horreysay taariikhda, taasoo ka dhigan inuu xataa ka hub badnaan doono dhinaca nukliyeerka wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska. Hubka nukliyeerka ay samaysanayso waddanka Kuuriyada Koonfureed waa natiijo ka dhalatay hubka ay helayso Kuuriyada Waqooyi oo maalmaha soo socda ku biiri doonta naadiga wadamada haysta hubka nukliyeerka ee caalamka. Haddaba, marka la isku daro hubka nukliyeerka ee waddanka Kuuriyada Waqooyi, cabsida Taiwan ah ee in lasoo weeraro lana qabsado, cabsida Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ay ah in marka laga soo faraxasho jasiiradda Taiwan in iyaga ay ku xigi doonaan, ayaa dunida waxay ka dhigaysaa mid u diyaar garoobaysa dagaalka foolkafoola oo Koonfur Bari Aasiya ku dhex mari kara wadamada Shiinaha iyo Maraykanka, saameyna ku leh dunida inteeda kale.